Waayahay daawada, soo dhawow. Waxaan jecelahay inaan kula wadaago warbixin ku saabsan qorshaha halista ah ee dowladda Etoobiya ay la damacsan tahay howlgalka cusub ee shalay lagu dhawaaqay inuu ka bilaabi doono Soomaaliya sanadka cusub ee 2025-ka, kaas oo ciidamo cusub oo ku dhowaad ama in ka badan 10,000 oo ciidan ah, kuwaas oo ka socda Midowga Nabad Ilaalinta Midowga Africa ee AUSSOM, howlgalka cusub lagu magacaabo. Maxay tahay qorshaha cusub ee Etoobiya ay wadato? Soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalka kusoo gaara, like saar, siina share garey si saaxiibada kale u gaaro. Tan iyo markii uu soo ifbaxay in howlgalka cusub ee Midowga Africa ee Soomaaliya sanadka cusub imaan doono ee AUSSOM 2025-ka ee lagu dhawaaqay in dowladda Etoobiya ciidamadeeda aysan ka mid noqon doonin howlgalkaasi, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Etoobiya arrintaasi in ay ka carootay, welibana hadda ee wado qorsho halis ku ah jiritaanka dowladda Soomaaliya. Etoobiya ayaa wado qorshe ku aadan iyo weliba qorshe halis ku ah amniga dalka Soomaaliya, waxaana la wararka sheegayaan in Etoobiya haatan wadaxaajood iyo sidoo kale wadahadal ay la bilowday wadamada ka mid noqon doona howlgalka cusub ee Midowga Africa ee AUSSOM ee sanadka 2025-ka. Sida ay xaqiijiyeen ilawareetyo amni oo si dhow ula socda howlgalkan cusub ee lagu magacaabayo AUSSOM oo ah Midowga Africa ee Soomaaliya, Etoobiya ayaa isku dayeysa, la sheegay, in ay ku qanciso wadamada ciidanka ugu deeqay howlgalka cusub ee AUSSOM in ay qaadacaan in ay ku biiraan howlgalkaasi, si dowladda Soomaaliya ee dhibaato ula kulanto kooxaha argagixisada ah ee dalka jooga, welibana caalamka ay tusta Soomaaliya in ay halis ugu jirto kooxaha la dagaalama dowladda Soomaaliya in ay dalka la wareegaan. Si caalamka ay ugu tusta arrintaasi ayaa waxay bilowday inay dowladaha qaar ay ku qanciyaan in ay ka mid noqonin howlgalkaasi. Balse taa la mid ah, dowladda Soomaaliya ayaa qorshe u degtay tan Etoobiya ay wado. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadamada ka mid noqon doona howlgalka cusub sida Eritrea iyo Masar ay u sheegtay in ay diyaariyaan ciidamo xoog badan, kuwaasi oo bedelaya haddii ciidamada Etoobiya ay ka mid noqonin howlgalkaasi cusub, ama furiimaha ay ka baneeyaan ama furiimaha ay baneyn doonaan ciidamada Etoobiya ay kaga sugan yihiin qeybaha kala duwan ee gobollada dalka, si ay ciidamadaasi ay u buuxiyaan ama ay kaalin muhiim ah ay kaga noqdaan howlgalka cusub ay baneyn doonaan ciidamada Etoobiya, sida la sheegay in aysan ka mid noqon doonin howlgalkaasi cusub. Shalay ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ee ansixisay in Soomaaliya loo diro ciidamo gaaraya ilaa iyo 12,000 oo ciidan, kuwaasi oo ka socda howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ee sanadka 2025-ka. Warar shalay soo baxay ayaa sheegayay in gebi ahaanba Etoobiya laga reebay ciidamadeeda howlgalkani cusub, balse si madax bannaan dowladda Soomaaliya ma aysan uga hadlin, maadaama go-aanka ugu dambeeya ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taa marka ay soo baxday, Etoobiya ayaa shirki shalay waxay ka sheegtay in dalka Soomaaliya difaaceeda ciidamo badan ay ugu dhinteen, welibana si weyn ay ugu shaqeeyeen si Soomaaliya amni ay ugu soo celin lahaayeen. Balse taa beddelkeeda haatan Etoobiya ayaa waxay wadaa qorshe halis ku ah amniga iyo jiritaanka dalka Soomaaliya, iyadoo ku qancinaysa wadamada qaar ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee 2025-ka imaanaya ee AUSSOM in aysan ka mid noqonin howlgalkaasi, si ay u fishilmaan amniga iyo howlgallada dalka ka socda iyo sidoo kale howlgalka dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawade, sidee u aragtaa qorshahaasi guracan oo dowladda Etoobiya ay wado, taa oo ay kaga soo horjeedo in uu dhaqan galo howlgalka cusub ee Soomaaliya imaan doono sanadka 2025-ka? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb wixii fikirdaada ah iyo fariinta aad haysid. Waadna ku mahadsantaha daawashadaada. Haddii ay tahay muuqaalka markii ugu horeysa kusoo gaaro, like saar, siina share garaysi saaxiibada kale ugu gaaro.